Okay, kusoo dhawaada qaybtan xigta markaasi. Qaybtan waxaan isku daynaa markaas inaan sameyno. Waxaan waa qarnayna categorygan, add new category. Waxaan inaan qarno sida aan u qarino qaybtan camal. Haddii qofka oo authentication oo macnaha login uu sameeyo kadib inuu arki karno, inta kaleeta inaan ka qarin karno. Waxaan tagaynaa markaasi qaybtan caadiga. Navka waxaan maraynaa marka waddada haddeertaan camal anaga aan sameyn camal ayaan mar kaleeta ku sameynaynaa. Okay, categoryga dushiisa ayaa tagaynaa. Waxaan leenahay markaasi asigana if ayaan sameynayaa. Waxaa leeyahay user dot is authenticated. Haddii qofka userka authenticated uu sameeyey uu keliya ha arko qaybtan categorieski, add new category intaas. Okay, refresh aan leenahay. Sa aragtaanba wax uu qarsoon maxaa soo bax oo keliya homeka oo keliya meesha kasoo muuqda. Loginka markuusa maxaa dhacay kadib ayay soo wada baxayn ayagana, ma jeedaa sida qaybtan camal. Okay, waxaa u baahanahay markaasi category markaan click siiyo inay iisoo baxaan categorieska dhammaanna meeshaas kusoo muujiyo ayaa u baahanay. Okay, si aan u sameytaa markaasi waxaan iska xirayaa dhammaan kuwan ayaan iska xirayaa. Waxaan tagay qaybteenii markaasi blogga viewga. Haddaan fiirino meeshaan category list, inta waxaan abuurno category list, aragtaan maxaa noo sameysan category list cat. Waxaa dhahnay category list ayaan soo sheegnay meeshaasi. Okay, qaybtan category listiga dhahnay waxaan ku daray sidoo kale pagination ayaan ku daray, sida kana ugu darnay camal pagination ayaan ku daraynaa. Si sahlan waxaan iska soo koobiyeysan karnaa intaan paginationkan qaybtan dhexe ayaa copy ku sameyn karnaa, maadaama horey oo noogu diyaarsaneed taa ayaan copy ku sameey oo keliya. Waxaan bedelaya marka waxyaabo yaraa bedelaya. Meeshaan aan ku qoray listas aan ku qoray waxaan ka dhigaa variablekaas xagga aan kusoo magacaabay ayaan ka dhigayaa. Isna wuxuu soo bandhigaya ilaa iyo shan shan ayuu usoo bandhigaya markaasi. Pageskan waxaa leeyahay markaasi categories ayaa leeyahay. Okay, inta kale waa normal, waa baas gareynay kadib category ayuuna geeyey. Hadda haddii aan fiirino refresh, waxaan tegaynaa categorygan ayaan tegaynaa. Okay, meeshaan category nooguma xirno, si categories aan ugu soo xirno URL kan haddaan xaqiijino meesha waxaa noo samaysan category. Category ayaan rabnaa inaan ku xirno categorygaas. Waxaan tegayaa markaasi base, kadib navigationski, categorygan waxaan sameynayaa markaas URL kaleeta gudihiis waxaa leeyahay markaasi URL, kadib waxaa leeyahay magac ayaa sheegaya categoryga ama keena meeshiis waxaa lagu magacaaba blog ayaa lagu magacaabaa, blog laba dhibcood ayaa sheegaya category. Save ayaa leeyahay, refresh ayaa leeyahay. Okay, blog is not registered namespace. Okay, blog lama diiwaan gelin. Okay, saa u xaqiijina markaas waxaa tagaynaa blog URL keeni ayaa tagaynaa. Meeshaan waxaan kusoo diray app name, app names waxaa leeyahay blog ayaan dhahay. Refresh. Okay, waxaan sameyn karnaa markaas maadaama app namekan, okay, sababtoo ah names aan dhahay, marka ciladaas ku qabsanaysaa meelaha qaar oo aan dareemi karin markaas staas hadda wax la dareemi kara maheen. Okay, app nameka maadaama waana sax single maadaama uu yahay app name. Okay, refresh.
Hadda category markaan click siino, si toos wuxuu noo geenayaa qaybta category, balse waxaan rabnaa meeshan categoryga inta uu kasoo muujinayo in aan ka dhigno markaasi category aad u qurux badan. Okay, waxaan tagayaa categoryga caadiga ahayd. Okay, templates, categories ayaan tagayaa. Qaybtan waxaan soo sheegnay markaas contentigeenii looping ayaa sameyn oo keliya, uma baahna anaga loopingka hadeertaan. Waxaan ka bilaabeynaa ugu horeyn extend inaan sameyno ayaa u baahannahay. Extend waxaan ku sameynaynaa base.html ayaan ku sameynaynaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay markaasi inaan ku sameeyo load, okay, crispy forms. Okay, sidoo kale waxaan u baahanahay markaasi staticaas inaan soo sameeyo static. Sidoo kale waxaan u baahanahay markaasi block contentiga. Okay, sidoo kale waxaan u baahanahay markaas messagekana meeshaan kasoo bandhiga ayaa u baahanahay. Waxaan iska soo kobiyeysan karaa messagekeenii hore maadaama isaga mid mar walba ay yihiin. Okay, intan URL xalaasa copy ku sameynaynaa. Okay, messageka macnaha isma bedelaya mar walba, message message ayuu noqonaya markaasi, oo waxaa adeegsanay messageskaas ayaa adeegsanay. Okay, intaa markaas waxaan u baahanahay markaas row ayaa meeshaan ku cadeynaynaa. Waxaan leenahay markaas row, rowgan waxaa sheegaynaa markaasi columnka intuu noqonayo waa 10 ayaa leenahay. Sidoo kaleeta oo centerka ah, centerka markaa dhigaysa oo columnska waxaad adeegsanaysaa markaasi max out ama margin left right auto. Sidoo kale waxaa u baahanahay markaasi table. Tablekan waxaa iga rabaa class, classkaasina waxaa leeyahay table, table dash hover. Okay, text waxaa leeyahay qoraalka success ama cagaar ayaa ka dhigaya. Sidoo kale waxaa u baahanahay table headka. Okay, tr ayaa u baahanahay, rowga th ayaa u baahanahay. Sidoo kaleeta kan waxaa ku sheegi karaa scope ayaa leeyahay, scopekiisa xoogaa hara bold inaan ka dhigo. Okay, hashtag. Okay, inta hash waxaa ka dhigay ilaa iyo 3. Mid ugu horeysa waa category name. Okay, waxaa kaloo u baahanahay markaasi action. Actionka oo noo noqonaya markaas delete, update iyo wixii lamid ah markaasi ayuu noo noqonaya. Okay, headkan gudihiisa waxaan ka sameynaya markaasi body, kan waa HTML oo pure ah. Asna meesha waxaan ku sameynaya for loop ayaa meeshaan ku diyaarinaya. For loop waxaa leeyahay markaasi cat in categories. Catkan waa magac hadda anaga aan sameynay, magaca doonta ayaa ka dhigi kartaa meeshaas, laakiin categorieskan waxaa ka keenay qaybtan viewga, maadaama meeshaan aan soo baas garayna categories, saas daraadeed ayaa markaasi usoo sheegay. Okay, mid kale ansax waxay tahay meeshaan catkan wuxuu baas gareynayaa daatada dhammaan, laakiin waxaa u baahanahay anaga kan paginationka leh, kan ayaan ku baas gareynayna, asigana paginationka ayuu baas gareynaya markaasi. Okay, intan cat in categories markaa dhexdeedna kadib waxaa furaysaa table row ayaa meeshaan ka sameynaynaa tr. Tr gudihiisna waxaan ku sameynaynaa markaasi th ayaan ku sameynaynaa. Kadibna waxaan leenahay markaasi, okay, waxaan u baahanahay markaasi inaan u sameyno looping ama number isku xigo inaan u sameyno ayaan u baahanahay. For loop dot counter ayaa leenahay. Kadib waxaan u baahanahay th kaleeta. Okay, cat dot name ayaa leeyahay asigana. Save markaa labadan hadda haddii aan fiiriyo pagekeeni, refresh, maxaa ii soo baxay? Okay, qaabkaas ii soo baxay. Numbers ma jirtaa? 1, 2, 3, qaabkaas ay u soconaya. Wax sababa waxay tahay kan ayaa ku sababaya. Okay, inuu ii shaqeynaya paginationkan aan fiirinay, paginationka ilaa shan aan dhahnay. Haddii meesha paginationka laba aan ka dhigna, maxaa dhacayo? Labo, refresh. Okay, ma jira ilaa labaa soo baxay, laakiin paginationka next next waa naga maqan yahay, kaana ku dari doonaa insha Allah. Okay, refresh hadhaano. Qaybtan actionka ayaa ku dareynaa mar kaleeta. Okay, meeshan waxaan ku sameyneynaa, okay, tr ta gudaheed waxaan ku sameynaa th kaleeta ayaa leenahay. Th tan gudaheed waxaan sameynaa anchor tag and class aan siinaya markaasi. Classka aan siinaya waxaa leeyahay btn dot btn Outline success btn but small. And saa aragtaan waxaa adeegsanaya shortcut ayaa adeegsanaya, dot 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 ayaa adeegsanaya. Class mid walba wuxuu u yaqaanaa class. Intaan marka class ayuu u yaqaanaa, dot walba wuxuu u yaqaanaa class ayuu u yaqaanaa, class oo kaliya waxaa kuu sameynaya markaasi waa studio codekan ayaa kuu sameynaya VS kan. Intan markaa dhex wuxuu kuu noqonayaa wax dhammaystiran ayuu kuu noqonaya href classkeedu waxay u diyaarsan yahay markaasi. Qaybtan waxay noo noqon doontaa URL ayaan gelinaynaa. URL ka meeshaan ku sameyn waa updates, updates kule nooma diyaarsan anaga, laakiin si firaaqa ayaa ugu tagaynaa. Okay, eeda gudaheed waxaan ku sameynaa markaasi span ayaan ku sameynaynaa. Span class waxaa leeyahay idan fa trash, cafwan edit, maadaama update uu yahay edit ayaan adeegsanaya meeshaasi, save ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa u baahanahay markaasi intaan oo kaleeto ayaa u baahanahay, intaan oo kaleeto ayaa u baahanahay oo aan ka dhigaya markaasi iyadana trashkiisa. Intan waxaa leeyahay danger ka dhig si gaduud u noqdo, intan waxaa leeyahay trash ka dhig. Hadda markaan fiiriyo refresh, meesha maxaa ka soo baxay? Saragtaanba namekii wixii uu noo saxan yahay, edit iyo noo soo baxay delete, ma jeedaa? Okay, waxaa noogu xiga markaasi category waa soo saarnay, balse waxaan rabnaa anaga in aan ku sameyno meesha paginationkii qaybteen hoose inaan kusii xijino. Paginationka ayaa ku xirayna meeshaas. Table hoosteeni waxaan ku sameynaynaa markaasi include. Include haddaa xasuusto waxaa u adeegsan jirnay markaasi markii paginationka aan ku xiran ayaa usoo adeegsanay. Waxaan dhihi karnaa inclusive shortcut asi ay dhammaystiraa include. Kadib meeshan waxaa leeyahay, waxaan sheegayaa meesha ku dhex jiro waa blog ayuu ku dhex jiraya blog. Kadib waxaa leeyahay slash ayaa leeyahay, kadib waxaa leeyahay pagination.html ayaa leeyahay. Sidoo kaleeta waxa aan raacinaya hadda marka inta fiirisid paginationkan waxaan raaciyay objectskii, object pagination, waxyaabo badan ayaa jiro, taa ayaan raacinaya markaasi. With waxaa leeyahay idan object pagination equal ayaa leeyahay categories, save ayaa leeyahay. Kadib aan fiirina refresh, meesha ayuu kasoo maaragtaa hoostaas ayuu kasoo muuqday. Okay, haddii aan ka dhigna haddeertaan labo, refresh, ma jeedaa? Waxaa noo soo baxay dadkan new category education. Next markaan waxaa noo soo baxay sports life, ma jeedaa? Life. Okay, paginationkan qaabkaas ayuu noogu shaqeynayaa. Okay, shantiisa noogu soo celi. Okay, qaybtan inta ayaa ku joojinayaa. Qaybta xigta waxaa sameyn doonaa insha Allah sidii loo sameeyo update iyo delete ayaan sameynaya. Fadlan share garey, like, comment intaba samee. Mahadsanidin.